Baale.
Awbaale, Ruusi, xaafad badanaa jirta, laakiin xaafadeeda ana lambar 1 waxaa mar walba u dhahaa anaa ku dhashay, anaa soo baxaa.
Waa ogtahay. Waxaa la lahaa xaafadihii oo oldiga. Baytras waxay ka mid tahay xaafadaha ugu oldsan ee Marko, sida sare oo kale. Baytras ka mid tahay xaafadaha maanta soo booqanay. Xaafadda Masjid Baytras waa masjidkan iga dambeeya. Intaa ka baxna meelooyin kale aadina, laakiin ma kala aqaan. Tiimkaas iga dambeeya aa noo wadi doonaan. Let's go. Welcome to Marka Cadey.
Xaaji Muxsin.
Ha, Xaaji Muxsin. Wadooyinkan shalay aan soo maray waxay u badan yihiin iyaga dhan 3 3 mitir iyo 6 mitir. Maxaa keenaya?
Wallaahi wadada saana xaafadda u dhisan tahay weligeedna saana aad wax isbedel ma ku imaanbo.
Ha? Dadka deegaanka inay zaa'id xaafadaha u jecel yihiin aan dhihi karaa.
Mama zaa'id waa xaafadda keliya oo wax waaye anaa ku baashaano oo wax walba ayadaano ah.
Masjidkan masjid weyn waa, qarniyaal badan oo jira. Waxaa la Masjid Baytras. Xaafadda haddaa imaanto waxyaalaha ku cajib gelinaya waxaa waaye buurtii u dhowda. Qofkii aalmiinta aadaa subaxa soon Baytras soo marin aalmiinta ma aadaa. Iyo guryihii oo isku eg. Had gurigan laba boos waaye, saas soo ma? Laba boos waa saasay tahay, hal guriga loo malaynaa. Hindidii hore meesha degnaan jireen aa la dhihi karaa. Toosan ka bixina hay abti waa kaa.
Dhiman waa laba.
Ah, wala 11-ka waa. Inta kale xanna, inta kale xanna.
Hore oo sii soconaya.
May xalaasa camal maxaa la dhihi karaa makse markaa Xamar joogto Shibis makse, degmada Shibis, degmada Shibis waa wallah. Dadkii iyo waxaa isleh dadkii iyo guryihii.
Iyo sidoo kale Shibis, Shangaani Iyo Beri.
Same. Same.
Sidoo kale aad isku dhow yihiin dhismooyin ahaan. Waxaa dadka isla iyagaa dega, isla iyagaa dega.
Maama ma ku jirtiinaya.
Kaamira ma kuu jeeda be? Kaamira ma kuu jeeda be? Hadda isku soo jeedin, ma kuu jeeda hadda? Kaamira no noloshaan.
Wacyigana yar ma dulqaad.
Boos.
Kaamirada igeliya ku dhahan ay ka warramaan.
Masaajidka markii oo laga soo tago, xaafadda meesha ugu horeyso anaga aan ku baashaali jirno, banooni ku ciyaari jirno inta waaye. Odayaashiina xaafadda da'da aad maaragta meeshay gaxwada ku cawi jireen jaranjartaan waaye.
Tan?
Haa.
Oo la dumiya.
Haa, annaga booskaana wuxuu noo ahay saddex laba iyo boorta ku ciyaari jirnay.
Wallahi.
Waageen wallahi.
Jimcii khamiis.
Jimci iyo khamiis waqti ilaa iyo duuradii iska ciyaari jirnay waaga ay yareen.
Hal iyo laba magacyadood noo sheeg.
Walaahi dad badanaa ka mid eh.
Ay daawanayaan si
Haa, waxaa ka mid ah Faad Maxamed Saabuuni oo hadda oo wadanka dibadiis ku maqan, Saalax Saalim iyo Siciid Cumar Cabdalla. Rag badanaa ka mid ah oo hadda oo dibadda jiraan, dadna waa joogaan, qaar way maqan yihiin, qaarna way joogaan. Odayaasheena horena intay ay gaxwada ku cabi jireen derbiga.
Xaafadan waxaa ugu caansan labadan guri sayidkan intaan yariista bis, intaan yariista qof aan marka ku nooleen oo imaana ma jirto.
Ma qof walba Marko haddana khaasatan xaafadda Beetaraas ku dhashay oo inta banooni kusoo dhalin ma jirtaa.
Dugsiga labaad waa dugsi koowaad oo soo dhaafay, dugsiga labaad waa kana, kii saddexaad laba dugsi waa mao laba dugsi.
Saaran hadan.
Ah wallah, welcome to Betras. Marka haddii haddaa imaato waxyaalo badan arki doontaa, dugsiyaal isku dhow, masaajida isku dhow iyo xaafado isku eg. Hore u sii soconayna, guys.
Gurigaana makiinad cajiin loo isticmaali jiray.
Gurigan?
Haa.
Hay.
Maamada hadda oo guriga soo baxayso, Maam Zeynaa la dhahaa. Inta marka cajiin lagu isticmaali jiray xilligeena hore.
Hay.
Makiinad cajiina noo ahayd, dadka xaafadda dhanna intay ay isticmaali jireen.
Xaafadda labaad ee ugu qurux badan Marka Cadey, Baytras. Baytras waxyaalo badan ay ka kooban tahay. Dadka deegaanka sportska ma la dhihi karaa meesha ugu weyn?
Haa, xaafad walba.
Sportska intee ugu weyn, number one intee?
Walaa ana ahaantii waxaan aaminsanahay Betrasa aaminsanahay, sababtoo ah an Betrasa ku dhashay.
Hor socda.
Hadda best playerka Soomaaliya oo kale hadda Xasan Cabdinuur Geesi Betras ku Haa.
Baytras ku soo bax. Hay.
Ilan an waxaa hadda ninka aa ku faana ninkaas waa moogtahay xaafadda wax waa xaafadda ugu fiicanaa dhihi karaa oo hadda sportis Betras waan dhihi karaa.
Ilaa hadda?
Ilaa iyo hadda haa, oo qofka soo baxo oo daminayaan ma arkin. Dadka kale xaafadda kalena way jiraan oo banoon lagu yaqaano.
Hay.
Xaafado badan waaye, Saraha.
Awbaale.
Awbaale, Ruusi, xaafad badanaa jirta, laakiin xaafadeeda ana lambar 1 waxaa mar walba u dhahaa anaa ku dhashay, anaa soo baxaa.
Waa ogtahay. Meelo meel waxaa kaa rabaa meelaha sartaa. Hay.
Qadiim waa tan ku dirayna.
Hay.
Tan camal ku anfacayno.
Dhismaan camal qadiim waa. Axmed, dhismaan qadiim waa.
Sax.
Waxaan is dhihi karaa ilaa xilliga u dhisnaa camal, maadaama xaafadda Betras uu ku tirsan yahay. Yani gorme ugu dambeysay in la dego waxaa is leedahay? Maadaama guri qadiim oo u muuqdo.
Muddo Muddo ma la degin kan iyo kan ku xigabo, muddo ma la degin.
oo taariikhna ay ka muuqato. Guryaalka qadiimiga Betras ku yaal waa
Ah, astaanta lagu garto Betras min zamaan oo dhis waaye.
Maxaa loo dhis waa laakiin?
Wallaahi hadba sii waani oo dadka leh inay ay rabaan ilma aano guri oo.
Betras waxaa la sheegaa inaysan cariish dhan ku yeelin.
Wallaahi ma la dhihi karnayo, meel walba saameyn waa kuleeyahay cariish, cariish ma la iloobi kara be.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waraa bixinaa.
Kan.
Saana dhigi kartaa beesaan. Hadda wadada magaceed?
No, tan xaafadan waa Hormuud waa no.
Wadada.
Haa.
Haa, shirkaddaa degan.
Qayb Betras ka mid ah le waaye. Waagi hore oo kale gurigan anaga waxaa ku baashaali jirnay.
Kan.
Wiilalaha asxaabteen oo kale deganaan jirnay. Waxba haddana saanuu naqdeebo.
Gurigan wuxuu ka mid yahay guryaasha ugu fiicnaa waagi hore, laakiin hadda museum ahaan oo saan u yahay, laakiin xusuus waa kan oo kale cuseeb waay. Dugsigii saddexaad oo Betras ku arkeen waa kana, dugsigii saddexaad oo Betras ku arkeen. Meeshaan waxaa waaye luuq, luuq anaa ka bixinaa. Habeenkii ilaa meeqa saac la socon jir waagi hore?
Wallaahi waqtigaas new anaga inteena badnaa ilaa iyo 4 saaca ku ekeen.
Xergaha xaafadihii Xamar Shibis oo kale mujada xergaha si u yaalaan. Dad badan oo muuqaalkan daawad doonaan oo vloggera, youtubera, maalintaa meesha imaadad waxaa arki doontiin luqluqyada isku dhadhow. Dad badanaa laga yaabi doona luqluqyadan, laakiin waxaa waaye
Weli saan Betras le ku dhex jirtaa. Betras ma ka dhex bixin.
Betraska dhowr xaafado oo kala baxdaa. Okay.
Luuqyadan dhan ujeed Betras le kamid tahay.
Madaxweyne, aad meeshaan imaan jirta mo?
Ya.
Meeshaan waa imaan jirta.
Waa imaan jirta, maxaa ilaa iyo haddaan imaadaa be luuqan oo kale hadda.
Qof xaafad, qof guryahan degan, qof oo guryahan degan aad taqaan ma jiro?
Ma magac ma xasuustanayo.
Hay, hal guri aa korna, kor aa ka duwan.
Hal guri.
Aa korna jarjartii waxaas aragta.
Nio ani kana dadka isnaqaanay, wiil saaxiibkeeya mas-uulka ahaaye jaamacadda waa laga bixiyno, Cabdikariin Shaciis. May, ma waaba laga bixiybo.
Hay, horaa bixinaya.
Plasma.
Horaa bixinaya. Mombasa 2 alla alaabtan ama Mombasa 2 soo guryihii cadcadaan, luqluqyada isku eg eg, labada albaab ay isku wada eg yihiin.
Hormuuda ku goynayno.
Wadadan.
Ah, tan.
Okay.
Hormuuda ku goynay, tanna laabadkan masaajidka albaabkiis labaada ku tusinay.
Daaqadihii hore waxaa waa daaqadihii hore. Meeshan masjidkii waaye aa kusoo dhacnay. Horaa ku soconaynaa. Guys, welcome to Betras. Marka haddaa imaato waxyaala badan arki doontaa. Dadka vloggerada waxaa dhahaa maalinta imaadi ha ku roorin suuq iyo waxaas. Waxaa soo sameysaa xaafadihii dadkii degnaa jireen xasuusaa la rabaa.